Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland oo guud ahaanba si weyn looga hadalhayo Somaliland, xeerkaasoo hadda hor yaalla golaha wakiilada Somaliland, kaasoo goluhuna ay si weyn ugu kala qaybsameen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Sidoo kalena dadweynuhu waxay fariin u direen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu xeerkan si weyn ugu kala qaybsan.
Annagu haddaanu nahay dhallinyarada, waxaan mar walba soo dhoweynaynaa isbeddelka dalka iyo danta dalka iyo danta shacabka. Intaba inaanu soo dhoweynaan xaq u leenahay, waayo madaxweyne waa madaxweyne qaranka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wax walbo qarankan, danta qaranka madaxweynaha loo daba fadhiisanayaa iyo ciddii loo xil saaray. Marka mar walba madaxweynehena waynu doorannay, marka hore waynu doonaynay inaynu shaqadiisa dhalino, waa khalad. Marka annagu haddaanu dhallinyarada nahay, waanu soo dhoweynaynaa ururada cusub ee la furay, waayo dhallinyarada waxaanu nahay dalkii berri dalkan wax ka qaban lahaa baanu nahay, ama dalkii berri madaxweyne ka noqon lahaa baanu nahay. Waayo dhallinyarada wax baranaysa, jaamacada ku jirta, dugsida ku jirta, nin waliba han buu leeyahay. Waayo marka annagu haddaanu dhallinyarada nahay, waanu soo dhaweynayna xisbiyada in la furo, mar walba waa garab taagannahay. Golaha waxa loo soo doortay sharciyadda dalka, waayo goluhu iyaga xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan wixii walba dalkan ka taagan. Marka annagu waanu soo dhaweynayna haddaan dhallinyarada nahay.
Horta xeerkaasi sidii madaxweynuhu u soo celiyey, maadaama 21-kii cisho baawarka ku lahaa inuu ama yeelo ama diido ay dhaaftay, saasuu ansax ku yahay. Waxaan odhan lahaa, golaha baaq ugu diri lahaa inay ururadu way furan yihiin, xeerkaas sidiisaa loo daayo, ururadana bisha lixaad siduu sharcigu dhigayo 6 bilood ka hor dee la furo, si loogu tartamo 13-ka bisha 11aad saddexda urur ee soo hadhi doona. In khilaafka golahana in lagu xaliyo si sharciga waafaqsan oo wixii la garan waayena maxkamadda sare loo gudbiyo ayaan anigu dee taageersan.
Goluhu ha ka tashado oo ha hagaajiya khilaafkooda. Ururadana waxaanu leenahay, ururada iminka yaan laynagu furin yaa, waayo rabshadaa ka dhalanaya, qabyaaladii qurunkii baa inagu soo noqonaya. Markaa horta madaxweynihii tii madaxweynahaba ka horraysee, dee inta madaxweynaha horta la qabto weeye, iyo tii guurtida, tii guurtidaa ka horraysa, tii madaxweynaha ka horraysa. Dee kabacdi ta ururada markaa ha la eego, markii wakhtigeeda gaadho ha la furo iyadana. Markaa khilaafka golaha laga daayaanu leenahay.
Waxaan ku leeyahay doorashadu xilligeeda ha gaadho. Sidee u kala dhacmageed, sidee u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waa la dooranaya, doorashadu waa dhacaysaa, waa dhacaysaa. Waxaan ku xisbiyada waa la furaya, laakiin dee waqtigeeda ha gaadho. Haddii wax kale soo ka marsan yihiin, haddii bahasha xeeladaysan tahay, dee xeelada waan kugu arkaa. Haddaan xusbiyo furanayaan isleeyahay, intaas xusbiyo furta qaar yaroo dambaad ciyaarsiisa ku horna aakhire u dir aan leen ciyaarsiis meesha uu ku jiro, dee ka kalena wuu kula arkaa. Xildhibaanada waxa leeyahay bulshada u shaqeeya, waar maamulkawna bulshada u shaqeeya, bulshada uma shaqaysaan.
Iminka doorashaynu ka soo baxnay, doorasho baarlamaan iyo degaan baynu ka soo baxnay. Dalku doorasho labaadoo xusbiye ma geli karo iyo ururo. Taa dhibteedii baynu weli inhaysa iyo dhaqaale la'aanteedii. Dalka abaaraa ka jira, gurmad baa loo baahanya abaareed. Dadku maanta beedhaamis iyo baahi baa jirta, laakiin doorasho aynu gallo oo ururo uma diyaarihin maanta, loomana baahna. Dadka waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka shaqayso dadka siday ugu gurman lahayd iyo abaaraha jira iyo arrimaha siday uga shaqayn lahayd, yay ku mashquulin ururaa la furaya maanta inagoo ka soo baxnay doorasho. Golaha cusub waxaan u dirayaa inay laalaan xeerkaa.
Dalku maanta wuxuu u baahan yahay sharciga in lagu soo dabaalo. Golaha baarlamaanka waxaan leeyahay inay sharciga ku soo dabaalaan oo sharciga ku dhaqmaan, ilaa waa xeer dejintii dhammayd ee Somaliland u taallee sharciga kala hagaysay. Haddii ay xeerkaa ururada fur tahay iyo haddii ay xeerarka kale hor yaallaba ay tahay, inay sifo sharci oo deggan oo sharciga iyo dastuurkaba waafaqsan uga shaqeeyaan arrimada.
Xisbiyada faraha badan leh ee la doonaya in la furo, waxaan anigu qabaa inay tahay in lagu khalkhaliyo dadkan iminka is urursaday ee doonaya inay doorashada, maxay xisbiyadan is urursaday ee majority-ga ah ee ah muxuu ahaaye asxaabta mucaaradka ahayd, in iyaga lagu kala didiyo, ay 100 xisbi u kala jabaan ayuunbaa looga jeedaa baan anigu qabaa. Marka waxaan leedahay yaan la furin ilaa madaxweynaha iyo guurtida la doorto, markaa kabacdi in la furo ay habboon tahay.
Waxa wanaagsan horta in sifa sharciga loo maro haddii xisbiyada la furayo, haddaan la furaynba in golahana loo daayo oo gacantaag loo qaado haddii la furayo iyo haddii kale lagu kala codbato. Taasaa horta muhiina oo wanaagsan oo qaabkii sharciya markii hore way u socotay, maxkamadda uga soo baxday ee madaxweynaha uga soo baxday, Golaha Guurtida uga soo baxday. Iminkana xeerkii inuu la maro wanaagsan oo cod gacantaaga loo qaado haddii la furayo haddaan la furaynba. Baarlamankana waxaan u sheegi lahaa, dee way cusub yihiin, waa baarlaman cusub, dee waa ummad dadweynuhu soo doorteen, wanaag baa laga eegaya iyo tanaasul. Wax hadal u baahanna Gacanimo wanaagsane wax hadal lagu dhammayn karo gacan laguma dhammeeyo. Dee waxaan leeyahay lagu dhammeeyo wada hadal iyo gacantaag.
Xeerkan furista ururada oo ay maxay tolay xukuumaddii iyo mucaaradkii dee ku hurdamayaan imaka. Maxay tolay xukuumaddu runtii waxay ahayd inay maxay tolay horta dee bal loo yarkaadiyo oo inta maxay tolay doorashadanu dhacayso oo lagu kala dee hadhayo inta saddex oday un bayna hortaagan imaka, kuwinba haddana dib soo sharaxi. Laakiin markaa maxay tolay kuwana way iska qanci lahaayeen, qaar cusubina way iman lahaayeen. Maxay tolay waddanka abaaraa ka jira, xaalad biyolaaneed baa ka jirta, waxaa ka jira maxay tolay sixir barar baa ka jira. Maxay tolay xukuumaddu maxay tolay waxay iyada waxa wax ka qaban lahay maxay tolay inay ku mashquusho xeer yar iyo maxay tolay ururo yar iyo waxyaabo yar yar aan micno lahayn. War maxay tolay waxaan leenahay xukuumadda waxaan ku baaqaynaa maxay tolay waxaan uga ahaa waxay maxay tolay muhiima waxa muhiimka dalka u qabta sixir bararkan wax ka dhima.
Furashada ururada waxaan u aragnaa un mid lagu khalkhalgelinayo doorashada madaxtooyada ee soo socota. Markaan waxaan leeyahay dee xilligeedii may gaadhin, xilligeeda un ha lagu qabto un ururada goortii la furi lahaa.
Horta dee waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahadtahay war la qabaa xiise male. Waxay aynu sugaynay doorashadii madaxtooyada, tii golaha guurtida, labadiiba iyadoo aan dhicin dadkana u taagan yahay ayaa la yidhi xusbiyaa la furaya. Markaa ummaddii wax dee ay u qaadan weydoy ama qaadan waa ku noqotay ayay noqotay. Taas waa taas. Waxaan sidii markii horeba dee tii la sugayey ee madaxtooyadii oo golaha guurtida iyadaan dhicin, dee mid kale in la furo meelay ay ka timi anugu horta ma garanaya ray ahaan. Baarlamanku waa muraayadii dadku imika soo doortay, shirkoodii ugu horreeyey inay isqabsadaan ama gooshinkoodii ugu horreeyey ama isqabsadaan ama ay ayagu dagaalamaan oo moobilkii walba iyo meel walba iyaga laga hadlayo, taasina waa nasiib darro wallahi aad aniga xaggayga igula yara adag. Taana ayaga waxaan odhan lahay xitaa marka wada hadlaysaan gudihiinna inaad ku wada hadashaan wixii ay kala tabanaysaan isqarxisaan ayaa qurux badan.
Waa arrin hore looga hadlo, ra'yi hore looga dhiibtay oo dastuurka ku qoran weeye. Maaha wax furan oo qof waliba uu ka hadlayo. Dastuurka waxaa inoogu taalla inaan xilligii la furayey ururada aan la gaadhin. Kolkaa in degdegsiyo uu ku jiro oo xagga madaxweynaha degdeg kaga jiraad mooddaa. Waxaanan ku talin lahaa in madaxweynuhu dastuurka ixtiraamo oo xilliga loogu talagalay ay amintu gaadho. Waxaa la yidhi qabqab dhaafay qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaaye, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsaduu dila. Inaynu ismaandhaafno oo maaragtay wax yaroon sakaara ka biirsanin aan isku qabsanno waa golaha baarlamaankee, iyadana waan dhaliilsanahay waanaan cambaaraynayaa.
Adeer, furista ururada muddo dheer baa la sugaayey, waanay fiican tahay, laakiin de waa inay sharci ku shaqaysaayoy wakhtigeedii la furaa si deggan oo aan dalka buuq la gelin oo aan dadka qaar odhan maxay haytoy isku qarin iyo waa la doonayaa maxay haytoy muddo kordhin. Waa inaanay waxaasu muuqan. Ururadii ha la furo, laakiin sharcigii loo dejiyey ha lagu furo. Dalkan ayaan buuq la gelinin. Mucaarid iyo muxaafid iyo waxaa dadka dani uguma jirta, waxaa dadka dani ugu jirto oo qudha ha lagu socdo. Dadkuna waa wada indho, ma aha qof aan siyaasi ahayni ma jiro, cid buuq doonaysaa ma jirto. Dee sidaa ku talagala.
Baarlamaanku kitaabkii Ilaahay bay gacanta saareen, xusbina umay saarin, cid kale dowladna umay saarin, Ilaahay kitaabkiisi bay gacanta saareen. Waxaan odhan lahaa kitaabkii gacanta ay saareen xildhibaanadu ha xasuustaan oo daacad wax u wadaan iyo Ilaahay wixii ay dadka ugu ballan qaadeen iyo Ilaahayba ugu ballan qaadeen wax ku wadaan. Haddii ay jirto waxay ka cabanayaan xukuumaddana waxaan odhan lahaa ka dayso faragelinta. Waxaan la isku haya ururkan iyo waxaan la isku hayana dee waxaan hore u sii qoraay sidii doorashada maxaan idhahdaa xisbiyada ururada iyo ta madaxweynaha sidii markii hore loo dhigay inay u socdaan oo aan la kala horraysiin oon tii dambayse la soo hormarin, sidaasaan ku talin lahaa, cadaaladuna sidaasay ku jirta.
Anigu ururada furitaankooda waxaan ka qabaa inaan ururada la furin oo waxa weeyaan dee ay mashquul iyo keenayaan howlo badan iyo dubudhac.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xusbiyada waa sharciina furtaa si geesinima weliba u fur, sidaad ugu calool adeegtay labadii codaysa saaraa tanna ugu calool adeeg. Dadku mid baa sugaaya oo halkan kuu taagan, bannaanka taagan oo xilsuga ah oo inuu maanta Soo gala siyaasaddu uu asaguna markiisa uu qabto hadhubka iyaa sugaaya dee. Waxaan leeyahay ku caloodee kaa horta ha ka noqon. Qolada baarlamankana sharci dejiyaal baa tihin, xusbiye ma tiidin. War dadka u dhexeeya oo dhex noqdoo laba guruuboo feer isla yimaada ha noqonna, shacab bayni soo doortay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan arrintaa ugu hambalyaynayaa. Furista ururada waa arrin aad iyo aad shacabka muhiim ugu ahayd oo nin badan sugaynay inay wejiye cusub yimaadaan. Mushkiladda in haystee shacbiga haystee waxa weeyaan 40 inan uunbaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey in hor taagan oo mar Kulmiyo gelaya, mar Waddani gelaya, mar UCID gelaya, maalinba kuwaasumaynu shacabka u tumaynaa baro inoo noqonayaba. War maxaa inoo diiday dad aqoon-yahanaba dibadda iyo dalkaba joogee? Dadka aqoon-yahankii inay doonaya inay jaaniska siyaasadeed helaan ayay u wanaagsantahay in xisbiyada la furaa. Kii nasiibkiisu siyaabaa iman doona.
Ururada furistooda ma xuma, laakiin wakhtigeedii lama gaadhin. Kolley ururada waxa ku wanaagsan waqti salaad walba xilligeeda la tukadaa, iyadoo duhur la joogo haddaad casar u weysaysato dee dhibkeeday leedahay. Marka anigu waxaan aan taageersanahay doorashada madaxtooyada in la qabto wakhtigeeda lagu qabto. Labada doorasho madaxtooyada iyo golahan furaya ururadana waxa horeysa ta madaxtooyada horeysa. Marka xukuumadda waxba yaana ku meeraysanin inay tiraahdo ururadiibaa la furaya. Ururada wakhtigooda ha la gaadho. Baahi imika loo qabo ururada in la furaana ma taalo. Baahida imika loo qabo waxa doorasho in la galo waa doorashada madaxtooyada iyo doorashada golaha guurtida. Doorashada golaha guurtida bisha May bay dhammaanaysaa 31-keeda. Doorashadan kalena madaxtooyadan waxay ku eg tahay December bay ku eg ayay ku eg tahay, waxaan jeedaa November bay ku eg tahay. Marka golaha deegaankana ururadan waxaa la furayaa December baa la furayaa. Marka mar walba waxaa horeynaysa doorashada madaxtooyada, mar walba horeynaysa.
Furista ururada siyaasadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland waa ku taageersanahay inuu furo ururada siyaasadda, maadaama oo loo baahan yahay xisbiyo iyo wejiyaal cusub oo dalkan iyo dadkan isbeddel iyo hididilo fiican u muujiya. Golaha wakiilada waxaan leeyahay xildhibaano qaran baa tihiin, xildhibaano shacbigu soo doortay baa tihiin, waxaa tihiin dee raggii xeerdejintii dalka ayaa tihiin, golihii waxaa tihiin shacbigu soo doortay baa tihiin. Dee markaa waa inaa waxyaabaha laydinka arkayaa waxa weeyaan wax Jamhuuriyadda Somalilandna ceeb ku ah, dalkana dhaawac u geystay runta.
Waxaan leeyahay anugu waxaan taageersanahay xisbiyada la furayo, waayo sababta waxaan u taageersanahay waxa weeyaan xisbiyada iyo xilligoodii baa dhacay, marka xisbiyada waa in la furaa.
Asxaabtii waxa weeyaan horta dee muddo badan waxaana soo hortaagnaa waa saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaran waxa weeyaan dee xisbiga soo qabtay talada waanu siyaasaddiisa waanu dheehanay, aragtidaydana de waanu aragnaa. Asxaabta kale ee aan weli xilka qaban iyagana waxa weeyaan dee hab siyaasadoodku sida uu hadda yahay dee waanu arkaynaa. Taas ayaa nooga turjumaana haddii ay xilka qabtaanna dee sida ay siyaasaddooda ay noqonayso. Marka waxa weeyaan in la furo asxaab cusub oo la helo dad siyaasiyiinah oo dalka wax u qabanaya oo shacabkooga wax u qabanaya in la helo oo la soo doorto. Horta taasi waa mid waanan ku raacsanahay anigu muwaadin ahaantayda iyo codkayga waan ku raacsanahay in la furo asxaabta. Ta labaad waxa weeyaan xildhibaanada shacabku soo doorteen ee waxa weeyaan maanta matalaya shacabka maaha inay isfeedhfeedhaan oo ay halkii shacabku maanta uu cadceedda u taagnaa, bacadka u soo taagnaa, uu maanta halganka shacabku u soo galay ee shacabku u soo doortay inay maanta iyaka matalaan oo codkooga iyaka maanta dhiibaan, iyaku inay dagaal iskaga hor yimaadaan. Dee taasi mid meesha taalla maaha. Ee waxaanu leenahay xildhibaanadu dib ha iskugu noqdaan. Waar arrinba wax lagu dhammeeyaa. Waar dad baa ini soo doortay, waar dadkii ini soo doortay marka ay maalin walba maqlaan xildhibaana is haysta iyo xeer bay ku kala bixi waayeen iyo xeer bay isku feedhfeedheen, waxa weeyaan waxay u tahay qalbijab bay u tahay.
Xildhibaanada waxaan leenahay mayow dadkiina wax u qabta, qabyaaladan iyo qarmuunkan iyo reer hebelbana ha la iska daayo. Waxaan leedoo kale dadkiina dan yartaa ee saddex dabaqood way dadku saddex dabaqoodba tii sare ise labadii kale dee tii sare uma shaqaysa, labadii kale midna ma shaqaynayso. Dan yartiinana eega, dadkiinana eega, dalkiinana eega baan leenahay anigu. Haddaad tiin nimankaa xildhibaanada iyo anba baarlamanka isaryanaya, qabyaaladda iyo waxaan qadmuunkana ha laga daayo, iskuna mid noqda.
Waxa weeyaan ururadan la furayo waan soo dhoweynaynaa. Waxaan u soo dhoweynaynaa maaha inay cidulina hor taagnaato. Jiilka cusub waa inuu helaa, waa inuu jiilka cusub helaa meel ay ka soo galaan saaxadda siyaasadda, ay ka soo galaan oo ay ka tartamaan. Hadday gaaluulina hor taagnaadaan Dee meesha waxa weeye dimuqraadiyadda la sheegaynaa been bay sheegaysaa. Dimuqraadiyadna ma haysano. Waa in dadku sanad 10kii sannadoodba mar waa in la helaa ururo iyo dad magaranaysa dhaqaalo wata, dad dadka macnaha samaysan kara, ururo samaysan kara waa in la helaa. Waa inay bulshada ka soo dhex baxaan dad dadka hoggaamin kara.
Magacaygu waa Garaad Cabdiwahaab Xaaji Muuse Raamaale. Waxaanu leenahay ummaddu khalkhal siyaasadeed uma baahna. Madaxweyne Muuse Biixi iyo guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Faysal, saddexdaa xisbi ee Waddan iyo Kulmiye iyo wixii dadku kay doonaanba ha doortaan, laakiin maanta wax dhabarka lagu soo taabto ama ummadda tashuush lagu furo ummaddu uma baahna. Waxaynu leenahay saddexdaa xisbi maanta ee taagan tartankooda hala qof waliba kuu doonaya ha taageero si turxaan la'aana, dadkana dhibta ha laga daayo. Waxaanu leenahay golaha wakiilada cusub guddoon bay leeyihiin, guddoonkaasi wixii ugu taliyay iyo fartooda oo iyaguna xoryihiin ummadda wixii loo dirtay waa inay u qabtaano, waa inaanay xisbina raacin, qofna u hadal. Waxaynu leenahay dadkuna waxay shirguddoonku gooyo ayuunbaa u go'a, wixii buuq iyo qas wada annagu ma taageersanin.
Horta ka shacab ahaan annagu maanta itaal iyo ama awood ay shacabku maanta ururadaa u hayaan ma jirto. Sababta caddaynaysa waxa weeye dastuurku maanta wuxuu dhigayaa madaxweynuhu xilligii loogu talagalay 4ta sannadood ahayd. Haddii uu maanta ay ahaan lahayd uu israacin lahaa xilligii loogu talagalay ama 2 sano uu hayo uu israacin lahaa ururada, taasaa u macquul ama u fasixi lahayd. Laakiin tan maanta wakti loogu talagalay in la kala wareego oo madaxtinimada doorashada loo diyaargaroobo oo saddexdaa xisbi qaran san annagu ku kalsoonnaa shakhsiyadda iyo shacbiyaddeeda, ila saddexdaba annagaa doorannay, ururadana kolleyba cidda dooranaysaana waa annaga. Markaa ujeeddada keliya saxda ay wax ku imanayaan waxa weeye horta saddexda xisbi qaran doorashadooda ha dhacdo sanadkaa madaxweynenimada doorashada, ama madaxweynuhu ha ku soo noqdo ama cidda labada xisbi mucaarad doonta ha ku soo noqotee, wixii intaa ka dambeeya ururada siyaasadda ha loo diyaargaroobo. Goluhu waxaa u qurux badan oo u mudnaan wax kasta oo laga doodayo ama maamkeeda ay leedahay ama qorshaheedu ay leedahay goluhu dhexdiisa ha ku wato, ama ha isku taageeraan ama ha isku diidaana. Horta golahooda marnaba inaanay soo dhaafin.
Waa ummaddaashay xilli dheer bay ku soo jirtay dagaallo iyo dhib iyo mashaakil. Waxay ku soo jirtay shaqola'aan dhallinyarada ah. Waxaa nooga soo baxa jaamacadaha ilaa 2000 3000 oo qof baa maalin walba ka soo baxa. Bahashan la yidhaahdo dabeer qadiyaha iyo gawaadhidan yaryar waxa wataa waa jaamici ka soo baxay jaamacadda, ku doonaya inuu bariis yar helo. Haddii intii yaraydna qas lagaga rido oo la yidhaahdo durba waxa kala baydhay oo kala nooca baarlamaankii, oo la yidhaahdo ciidamadii aanu sharaftooda iyo ciskooda iyo maamuuskooda nabadda ku haysanay ayaa budh la dhacay oo hataa tuleeyey oo riixriixay oo dilay, iyana waa ceeb iyo fadeexad meesha taallo weeyaan.
Sidaynu qabnaba wuxuu dhacayaa liisankii ururada xisbiyada imika jira, wuxuu dhacayaa bisha December buu dhacayaa. Sidoo kale doorashada madaxa ku haysa madaxtinimada oo iyana waqtigeedii soo gabagaba soo yahay. Waxaan u malaynayaa xilligan in urur la furaa waxa weeye waa qas waddanka lagu keenayo un, oo maaha dee looma jeedo malaa ururadii saxda ahayd. Sidoo kale waxaa jira buuq ka jira golihii baarlamanka ee cusbaa ee imika dooranay. Waxa ugu weyn ay ka cabanayaan golaha baarlamankuna waxa weeye gacan baa ku jirta dheeraada.
Waqtiga aynu joogno waqti maanta hore la furayo ma aha. Dalku xaalad adag buu ku jiraa. Doorasha fooda ku soo haysa. Madaxweynuhu siday ku warqabno beesha caalamku la kulmay oo dhaqaalihii bixisay. Waxa maanta la soo dhejiyey ah ururadii hala furo. Waa isla meereysano.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cigaal. Waxaan leeyahay xusbiyadu awalba way furnaayeen, wakhti bay ku ekaayeen, wakhtigii ilaa intii gaadhisay dee ha la sugo. Wakhtiga laga soo hormarinaya hadda waa khalad, laakiin wakhti bay leeyihin, wakhtigu la sugo. Bisha 12aad ku eegyihiin, wakhtigooda ba sugan hadda way furnaayeen. Wax imika balada cusub maaha, iyadoo wax laga bedelaya mooyaane, laakiin doorashooyinkii ka soo horreeya lasoo hormariyo dee siday ahaan jireen waa ahaadaan. Wax alla wax kaloo laga bedelo kale ma jiraan dee, in hadday madaxweyne wax ka bedelaya mooyaane, laakiin dee wakhti bay lahaayeen, wakhtigu may sugin. Intaa haddii aan sugin, haddii Ilaahay ka dhigo ta madaxtooyada marka la qabto kabacdana kuwaa la qabto.
Xisbiyadii dalku way furan yihiin, wakhtigoodina may gaadhin. Waxaa loo soo hormarinaya ururada loo maanta loogu baaqaya waa ujeeddo qarsoon baanu leenahay. Ha gaadho wakhtigeeda doorashadii madaxweynaha iyo tii guurtada ka soo horreysee, taasaa in la qabtaa waajib iyo xaq ay tahay.
Laakiin wixii kale ee maanta isku candadowl iyo isku cunaduub iyo la meereyso cusub ayaanu annagu u aragnaa. Xisbiyadii dalku way furan yihiin, wakhtigoodii may gaadhin. Markay wakhtigooda gaadho wixii laga yeelaya ha laga yeelo, sharcigu ka qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xaashi Axmed. Waxaan ku noolahay, waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa. Fikir ahaan waxaan aaminsanahay xisbiyada badan in naloo furo, sababtu tahay dhalinyartu way ka faa'iideysanaysaa, dadka u diyaarkaabaa ka faa'iideysanaya. Markaa saddex xusbi oo saddexda xusbiba aan candhale noqdeen unbaa dee unbaa jira. Marka waxaan doonayaa in isbeddel la helo, in dad cusub iyo weji cusub doorashada soo galaan. Sidaasaan ray ahaan taageersanahay. Waxaan halkan kaga faa'iideysanayaa fursaddan arrintii ka dhacday golaha wakiilada oo runtii ahayd arrin aad looga xishoodo, waayo xildhibaanadii lasoo doortay ee ahaa ileydka ama dadka waxgaradka ah ee allahuma salli calaa Maxamed bulshada soo dooratay inay isqabqabsadaan may ahayn. Waxay ahayd inay xisbi ahaan aynan ku shaqayn dareenkooda, ay ku shaqeeyaan dareenka shacabka. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa waddanku wuu u baahan yahay xisbiyada badan iyo in xisbiyadaba loo.
Saab TV waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto anigu furashada ururada, ururadu waxay leeyihiin de wakti. Waxaanu leenahay waktigoodii wakti aan ahayn lama qaban karo, lamana dooran karo. Waktiga waxaa ka horeeya laba doorasho, waa in labada doorasho lasoo hormariyaa. Marka cidda ku soo baxda doorashada madaxweynaha ayaa furi karta ururada, laakiin cid kale oo imika waktiga kan wakti ururo la furo maaha baanu anagu qabnaa, because waxa weeyaan waxyaabo kalea dalku u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku abaaraa haya, sixir barar baa haya, haddii markii waktiguu ku adag baa haya, waxyaabahaas in looga gudbo baa loo baahan yahay. Laakiin ururada waktigeeda ciddii daliila ma jirto, ururada cid ishortaagi kartaana ma jirto, laakiin waktigeeda markay gaadho alla soo diyaargaroobo. Ninkii dee garoonka ha iskeeno, ninkii wax isku hayaa, kii kalena dee bushkiisa dib ha isaga galo. Baarlamaanka waxaanu leenahay dad baa idin soo doortay, dadweynihii idin soo doortay wixii ay idiin soo doorteen baa laydinka rabaa, laakiin inaa idinku isku mashquushaan looma baahna. Waxaa loo baahay shacab baa idin soo doortay, shacab baa meesha idin keenay, waa in sharciyaddu shaqaysaa oo siday tahay aa u fulisaan ee aanay maanta kabacdi dhicin, yacnaa wixii maalintii dhawaa dhacay oo kale inaanay dhicin.
Madaxweynuhu isaga ajenda saddex qodoba meeluu yaalla. Saddexda qodob way kala horreeyaan. Ka koowaad, baarlamanka waa kii ku dayo muddo kordhintii weeyaan. Tii muddo kordhintii baarlamankii de majority xisbiyadii mucaaradkaaba haysta, tii markaa way socon weyey. Labada qodob ee kale iminka meesha yaalla lagu dayaa waxay noqonaysaa in madaxweynuhu uu ururadii furo, way fashilantay. Inuu markaa Cabdirasaaq Khaliif oo xisbiyada mucaaradka ka soo baxay in mooshin lagu soo qaado oo xildhibaanada la kala jebiyo oo kadibna la soo celiyo ninkii xukuumaddu wadatay Cabdirasaaq Faratoon, oo kadibna wixii xukuumaddu doonayso kolba uu baaskareeyo sidii baarlamankii hore. Ta qodob ta saddexaad waxa weeyaan inuu madaxweynuhu muddo kordhin samaysto. Muddo kordhintaana dee iyadana baarlamanka ka dambeeya, taasina socon mayso. Marka imika ajandaha labaad ee soo socdaa waxa weeyaan waa Cabdirasaaq Khaliif oo barnaamij lagu furayo. Markaa saddexdaa qodob madaxweynuhu u socdaa. Wakiilada waxaan leeyahay dadweynaa idin soo doortay, markaa idinku waxaad samaysaanuun maanta dee xildhibaano qaran baa tihiin, wixii idinka dhexdiina yaalla iyo wixii danta dalka ah inaad si wada jira uga shaqaysaan ayuunbaa muhiima. Khilaafka iyo isqabqabsiga iyo feertanku dan idinma aha. Waddanka inaad u shaqaysaan baa fiican, inaad shuruucda si siman uga wada tashataan baa fiican. Xildhibaanada iyaga taladaasaan siinaya.
Xeerka dee horta ma garanaysaye ururadii wakhtigoodii may gaadhin. Doorashadii wax ka soo horeysa tii madaxtooyada, ta madaxtooyada marka la qabto kadib ayaa la furayaa, ma garanaysayey, ta ururada. Kowdhe xildhibaanadan isfeerfeer iyo waxaan leenahay xildhibaan waxaa laydima dooran inaad dee ma garanaysaa askartuna waa askarteennii. Kowdhe golahana ha laga daayo.
Dee waxay ahayd in lala furo doorashada deegaanada sida caadiga inoo ahayd. Sharcigeennuna maaha wuxuu mar walba intuu nin qorto, ninun intuu shaar ka dhigto uu siduu asagu doono uu maamulayo. Marka iminka dadweynaheennu diyaaru maaha buuq cusub iyo olole cusub, wuxuu diyaar u yahay inuu madaxweyne iyo dowlad cusub oo dalkan hogaamiso doorto. Wakiiladu waa inay komboromay sameeyaan oo ay shiraan iyagu, iyagoona cidila joogin, Guddi gaara ay saaraan. Waxaa laga sugayaa xeer saxa sida uu ku qoray madaxweynuhu waraaqda uu ku qoray. Wuxuu waraaqda uu qoray ayaad ka akhriyaysaa waxa la doonayo. Waxaa la doonayaa inay soo saaraan xeer saxa sida madaxweynuhu yidhi.
Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono, dhammaantii waxaanu idinkaga tegaynaa saayo. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.